Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waa maalintii ugu dambeysay sanadka. Bye bye 2025 ayaan leenahay, welcome ayaan leenahay 2026. Sanad wanaagsan ayaan idin leeyahay. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan idinkula wadaago wasaaradda caafimaadka ayaa shalay waxa ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba lacagihii la siin jiray daycare-ada Soomaalida ee gobolka Minnesota ama dhammaanba daycare-ada gobolka Minnesota lacagihii laga joojinayo. Shuruudo ayayna soo bandhigeen loo baahan yahay in ay ka soo baxaan haddii lacagahaasi la doonayo in loo soo fasaxo. Sidoo kalena waxaa jirta in guddoomiyaha gobolka waraaq loo diray gobolka Minnesota, islamarkaana sidoo kalena la furay email iyo telefon dadku cabashadooda ay ku soo gudbin karaan. Madaxweyne Trump oo markii ugu horreysay arrimahan musuq maasuqa ka soo hadlay kadib markii wiilkii caddaanka ah ee cunsuriga ahaa muuqaaladii uu soo duubay ay viral noqdeen oo guud ahaan caalamka ay gaareen. Nick Shirleyna maanta mar kale ayuu Minnesota dib ugu laabtay. Markan maadaama uu caan noqday, security xoogan ayuu watay, rag xoogan ayaa gadaashiisa taagnaa. Isagoo Soomaali la hadlayana waan idinla wadaagaya. Trump muxuu arrimahaasi ka yiri? Sidoo kale waan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhowaada. Kadib markii wiilkii caddaanka ee cunsuriga ahaa toddobaadkii hore uu tegay gobolka Minnesota, gaar ahaan Minneapolis, uu daycare Soomaali ah oo waqtigii la furi lahaa ka hor inta uu tegay muuqaalo uu ka soo duubay uu yidhi: "Bal arka, lacaga malaayiin dollara ayay caruur ku qaadanayaan, waana faaruq meeshan, waxba ma joogaan oo caruur ma joogaan," ayaa muuqaaladaasina ay guud ahaan caalamka ay gaareen. Ayaa shalay waxaa arrintaasi jawaab ka bixiyey wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadku lacagaha iyada ayaa gobolka siisa, kadibna gobolku waxa uu siiyaa daycare-ada ama meelaha caruurta xilliga maalintii ah lagu hayo. Marka shalay waxaa shir jaraa'id qabtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo la yidhaahdo Jim O'Neill iyo sidoo kalena Alex Adams oo isaguna ku-xigeen ah waaxda wasaaradda caafimaadka u qaabilsan caruurta iyo qoysaska ayaa shir jaraa'id qabtay. Shirkooda jaraa'id waxa ay ku dhawaaqeen tillaabooyin dhowr ah oo ay qaadayaan. Tillaabooyinkaasi ayaan idinla wadaagaya. Waxa ay sheegeen marka hore in ay joojiyeen dhammaanba lacagihii la siin jiray goobaha caruurta lagu hayo ee daycare-ada gobolka Minnesota. Waxa ay sheegeen in ay akhriyeen arrimo amaba eedeymo khatar ah oo la xiriira in gobolka Minnesota lacaga malaayiin doolara oo kuwii canshuur bixiyaasha ah uu si sharci darro ah ku siinayay daycare-ada guud ahaan gobolka Minnesota 10kii sano ee lasoo dhaafay. Marka waxay yidhahdeen maanta waxa aan qaadaynaa saddex tillaabo oo kala duwan oo aan doonayno inaan kaga hortagno musuq maasuqan cad oo u muuqda inuu yahay mid ku baahay guud ahaan gobolka Minnesota iyo guud ahaan waddankaba. Marka arrintan waddanka oo idil ayaa lacagahan la joojiyey daycare-ka ay saameynaysaa gaar ahaan, laakiin si gaar ah gobolka Minnesota ayaa loogu bartilmaameysanaya. Midda koowaad waxay tahay, waxay yidhahdeen waxaan howlgelinay systemkeenna ah isdifaacidda iyo weliba lacag bixinta dhammaanba ACF paymentiga, waa Administration of Children and Familieska. Lacagihii la siin jiray waan joojinay laga bilaabo maanta. Waxaana hadda kadib looga baahan yahay dhammaanba goobaha daycare-ada ah ee caruurta lagu hayo ee guud ahaan waddanka in marka ay doonayaan lacag in la siiyo oo adeeg ay qabteen lacagtoodii la siiyo, in ay soo bandhigaan marmarsiyo amaba rasiid amaba caddayn sawir. Caruurta goobta kuu joogto sawiradooda ayaa lagaa rabi doonaa. Imise caruurah ayaa goobta joogto oo adeeg aad ku siisaa ayaa lagaaga rabi doonaa. Ka hor inta aanan lacag u dirin gobol kasta, waxaan uga baahannahay arrimahaasi oo idil, rasiid amaba caddayn sawir amaba waxyaabo kaloo caddaynaya oo lacagtaasi lagu siin karo. Gobolka Minnesota oo keliya waxaa laga joojiyey 185 milyan oo dollar, waxaana la siin jiray daycare-ada guud ahaan gobolka Minnesota ilaa iyo 19,000 oo caruura. Caruur ka badan ayaana daycare-adaasi la geyn jiray. Midda labaad, Alex Adams oo isagu ku-xigeenka ah waaxda wasaaradda caafimaadka u qaabilsan dhinaca caruurta iyo qoysaska ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay jiraan shakhsiyaad ka muuqanayay videogii ninkan la yidhahdo Nick Shirley uu soo duubay, kuwaas uu sheegay inuu shaqo wanaagsan qabtay. Marka wuxuu yidhi waxaan ka dalbanaynaa guddoomiyaha gobolka Minnesota in baaritaan buuxa uu ku sameeyo dhammaanba xarumahaasi uu ninkaasi wariyaha uu soo duubay. Waxaana ka mid ah waxyaabaha looga baahan yahay in ay sheegaan inta caruur ah ee maalin kasta imaanaysay xarumahaas wiilkan videoga uu kusoo duubay, iyo sidoo kale in ay laysin haystaan oo gobolka uu siiyey ay ku shaqaysan karaan si sharciya iyo in aysan laysin haysan, iyo sidoo kalena haddii ay jiraan cabashooyin laga gudbiyey xarumahaasi amaba ay jiraan baaritaano lagu sameeyey ama sidoo kale inspections. Inspection waxaa la yidhahdaa waaxda gobolka Minnesota u qaabilsan caruurta, dhalinyarada iyo qoysaska waxa ay ku tagaan goobahaasi iyagoo aan sii sheegin ay tagaan. Marka arrimaha caafimaadka ayay eegaan: waa sidee nadaafadu, meelaha caruurta ay ku ciyaarayaan waa sidee, meelaha la jiifinayo waa sidee, cuntada la siinayo, biyaha la siinayo, waxyaabahaas oo idil ayaa inspection, baaritaan lagu sameeya. Marka baaritaanadii ugu dambeeyey oo lagu sameeyey waxyaabaha ka soo baxa ayaan doonaynaa inaan ogaano, ayay leedahay wasaaradda caafimaadka. Ugu dambeyntii, qodobka saddexaad, waxay yidhahdeen waxaan bilownay amaba aan shaaca ka qaadnay in uu jiro taleefon si toosa qofku uula soo xiriiri karo haddii uu arko waxyaaba musuq maasuq oo la xiriira, iyo weliba email address. Waxaadna ka heli kartaa website-ka la yidhaahdo childcare.gov ayaad ka heli kartaa haddii aad waalid tahay amaba haddii aad tahay provider oo ah sida Medicaidka oo kale, dadka lacagaha siiya daycare-adaasi loo soo marsiiyo, amaba aad tahay qof ka mid a shacabka. Waxaan doonaynaa bal inaan ku maqalno. Marka hadda dadkii ayaaba la leeyahay soo report gareeya. Marka koley telefoona badan iyo imeilo badan waa ay gaari doonaan, dad badan oo Soomaalida nacab ayaa jira. Marka waxay leeyihiin lacagtii waan joojinay, waxaana hadda aan helaynaa musuq maasuq. Marka labadan xubnood oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo la yidhaahdo Jim O'Neill iyo sidoo kalena Alex Adams oo isaguna ku-xigeenka waaxda wasaaradda caafimaadka u qaabilsan qoysaska iyo weliba caruurta, hadalkoodii shalay arrintan ayaa ka mid ahayd. Bal ila daawada.
I'm HHS Deputy Secretary Jim O'Neill. I'm here with Assistant Secretary Alex Adams. Alex oversees the Administration for Children and Families. Intrepid journalists have made shocking and credible allegations of extensive fraud in Minnesota's child care programs. We believe the state of Minnesota has allowed scammers and fake daycares to siphon millions of taxpayer dollars over the past decade.
My office, ACF, provides Minnesota $185 million in child care funds each year. That money should be helping 19,000 American children, including toddlers and infants. Any dollar stolen by fraudsters is stolen from those children. Yesterday, I spoke directly with the director of the Minnesota Child Care Services Office. She could not tell me with confidence whether those allegations of fraud are isolated or whether there's fraud stretching statewide.
Today, we have taken three direct actions against the blatant fraud that seems to be rampant in Minnesota. First, I have activated our Defend the Spend system for all ACF child care payments across America. Starting today, we require a justification, receipt, or photo evidence before we make a payment. Second, I have just signed and sent a demand letter to Governor Walz. I required a full 360 review of these centers. This includes attendance records, licenses, complaints, investigations, and inspections.
And third, we've launched a dedicated fraud reporting hotline and email address at childcare.gov. Whether you're a parent, a provider, a member of the public, we want to hear from you. Let me be crystal clear. ACF expects every state to uphold the highest standards of oversight, monitoring, and accountability for federal dollars. Minnesota is no exception.
We're committed to holding bad actors accountable. Regardless of rank or office, anyone who's involved in perpetrating this fraud against the American people should expect to be prosecuted to the fullest extent of the law.
Gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz ayaa isaguna qoraal kooban oo bartiisa X uu ku soo qoray ayaa waxa uu kaga jawaabay joojintii wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ay joojisay lacagihii la siin jiray daycare-ada gobolka Minnesota. Qoraalkan kooban waxa uu ku yidhi gudoomiyaha gobolka Minnesota, arrintan waxa ay tahay game-kii uu ciyaarayay madaxweyne Donald Trump. Waxa uu yidhi muddo sanadaah ayaan waxaan ku bixinay la dagaalanka musuq maasuqa iyo weliba arrimo kale oo khatar ah, laakiin waxa uu yidhi arrintan mar kastaba waxay ahayd qorshaha madaxweyne Trump uu damacsanaa. Waxa uuna siyaasadaynayaa arrimo loo baahan yahay barnaamijyo in la maalgeliyo kuwaasi oo dadka reer Minnesota lagu caawinayo. Marka madaxweyne Trump waxa uu leeyahay ba arrintan mar hore ayuuba damacsanaaba, qorshihiisa ayay ahayd, marka wax cusub ma ahan, ayuu leeyahay guddoomiyaha gobolka Minnesota. Sidoo kale waxaa jirta in habeen hore loo soo dhacay daycare Soomaali ay leeyihiin oo la yidhaahdo Nokomis Daycare Center oo ku yaala Minneapolis. Qaybta gadaale ayaa laga soo galay, Burbur xooggan ayaa ka muuqday, gudaha ayaa loo galay, ilaa iyo hadda wax laga qaatayna lama sheegin. Mid ka mid ah maamulayaasha daycare-kaasi oo la yidhaahdo Nasrullahi Moxamed ayaa shir jaraa'id qabtay, iyadoo qaar ka mida bulshaduna ay garabkooda taagnaayeen, garab istaagna ay u muujinayeen. Marka markii hore waxaa la dhahayay Soomaalidu lacagay xadaan daycare-adii, haddana waxaa la bilaabay in goobahoodiiba loo dhaco oo la burburiyo. Sida aad ka aragtaan sawiradan, qaybta gadaale ayaa laga soo galay, derbiga ayaa lasoo duleeliyey, gudaha ayaana loo soo galay. Kulley waa daycare, meesha lacag ma taalo, laakiin ma dukumentiya laga qaatay? Kulley ilaa hadda faahfaahin dheeraada lagama hayo. Waxaana qofkii nadiifinaya oo subaxii kusoo kalaxay ayaa markii qofkii nadiifinaya oo subaxdii kusoo kalahay ayaa waxa uu arkay in daycare-ka loo soo dhacay oo gadaal qaybta dambe lasoo burburiyey. Sidaasi ayaana maamulayaashii mid ka mid ah uu ku wacay. Marka arrimahaasina waxyaabaha kasoo kordho waan arki doonaa haddii aan leedmo. Dhinaca kale, dad ku dhaqan magaalada Seattle ee gobolka Washington State ayaa sidoo kale shalay la soo xiriiray. Waxay leeyihiin daycare-adii Soomaalida sidoo kale dad cadaan ah oo sidii Nick Shirley oo kale cunsuriyiina ayaa waxay bilaabeen inay imaadaan daycare-adii hortooda oo muuqaalo ay ka duubaan oo yidhahdaan musuq maasuqa samaynaysaan, lacaga xadaysaan, xitaa intay soo urursadaan ay mudaharaadyo ku hor sameeyaan. Marka arrintan waxay u muuqanaysaa inay tahay mid dadka Soomaalida ah gaar ahaan lagu bartilmaameysanayo oo la leeyahay musuq maasuq ayay guud ahaan waddanka ay ka wadaan. Arrintaasina dad ayaan ka wareysan doonaa insha Allah, haddii ay ii suura gasho waan idiin soo gudbin doonaa arrintan ka dhacday Seattle oo gobolka Washington State oo ah magaalada saddexaad ee Soomaalida ugu badan ay ku nool yihiin waddankan Maraykanka. Dhinaca kale, Madaxweyne Trump ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka soo hadlay arrintan musuq maasuqa. Maanta ayuuna bartiisa Truth Social qoraaladan ku soo qoray. Waxa uu yidhi musuq maasuq ballaaran ayaa ka jiro gobolka Minnesota ayuu yidhi, waxaana uu gaarayaa ku dhowaad 90%. Waxaana sababaya ayuu yidhi musuq maasuqaasi dad inta badan waddankeenna yimid. Wuxuu uladaa dadka Soomaalida ayuu ula jeedaa, dadka waddanka aan ku dhalan oo waddanka soo galooti ahaan ku yimid ama qaxooti ahaan ayuu ula jeedaa. Marka dad waddankeenna yimid ayaa sabab u ah musuq maasuqaasi ayuu yidhi, waxaana ay ku yimaadeen ayuu yidhi si sharci darra ah ayayna uga yimaadeen weliba Soomaaliya. Xitaa wuxuu leeyahay Soomaalidu si sharci darra ah ayay dhammaantoodba ay Maraykanka ku imaadeen. Marka waxa uu leeyahay xitaa xildhibaanada la yidhaahdo Omar oo iyadu aanba u mahad celinaynin ayuu yidhi waddankan in ay ka cabato mooyaane weligeedna aan waxba ku soo kordhinin ayaa waxa ay ka mid tahay ayuu yidhi qaar ka mid ah dadka wax khiyaamaya. Marka waxa uu sheegay horta ma runbaa inay walaalkeed guursatayna su'aal ayuu ka dhigay. Marka waxa uu sheegay dadka noloshoodu hooseyso sida Ilhaan oo kale ayuu ula jeedaa. Waxa uu yidhi waddankeenna ayay dhibaato ku yihiin ayuu yidhi weynaantiisa. Sidaasi darteed waxa uu yidhi waddankoodii dib ha loogu celiyo, halkii ay ka yimaadeen ee Soomaaliya dib ha loogu celiyo. Waddankooduna waa midka ugu xun ayuu yidhi, uguna musuq maasuq badan wadamada caalamka ku yaala. Marka "Make America Great Again"na waa uu kusoo gabagabay. Marka halkaasi qoraal oo keliya ma uusan soo qorin, waxuu sidoo kale weeraray gobolka California oo isaga guddoomiyaha gobolkaasi Gavin Newsom iyo isagaba xurguf ayaa muddo ka dhexaysay. Marka waxa uu leeyahay musuq maasuq ka ballaaran midka Minnesota waxa uu ka jira ayuu leeyahay gobolka California. Waxaana sidoo kale suuragal ah ayuu yidhi in xitaa musuq maasuq dhinaca doorashooyinka uu ka jiro. Marka hadda wuxuu yidhi labadaasi arrin ee musuq maasuqa dhinaca doorashada iyo musuq maasuq kale ee gobolka California ka jira waa ay isku xiran yihiin. Labada guddoomiye gobol ayuuna hadda caynaya, labadaasi gobol ee Minnesota iyo California. Wuxuu leeyahay waa kuwa qalloocan. Sidaa darteed haddana mar kale Tim Walz keligiis ayuu hal sadar ka soo qoray, hal sentence. Wuxuu leeyahay guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz waa guddoomiye qalloocan oo crooked ah ayuu yidhaahdaa. Marka Trumpna qoraaladaasi ayaa bartiisa Truth Socialka uu maanta kusoo qoray. Marka wiilkii caddaanka ee Nick Shirley maanta weliba isagoo xaruntii Quality uu ka qaldanaa qoraalka ee Quality Learning u qorneed, laakiin Quality Learning ay hadda u bedeleen, funaanad hoodie ah oo jaakada isagoo kusoo sawirtay, welibana kusoo qoray 1-800-FRAUD oo laleeyahay nambarkaas la soo xiriiro, ayuu maanta haddana mar kale goobihii qaarkood uu tegey. Markan laakiin waxa waaye ninkan caan ayuu noqdo, muuqaaladiisi viral la noqdo, idaacadaha dhan ayaa qaatay caalamka. Waxa uu watay security, rag xoogan ayaa markan gadaal ka taagna. Weliba haddana muuqaal ayuu duubayey, dad Soomaaliya iyo dad kale ayaa sidoo kale goobta joogay oo la hadlayay. Marka waxa uu dhahayay haweeneyda madaxda ka ah waaxda gobolka Minnesota u qaabilsan caruurta, dhalinyarada iyo qoysaska waxay tiri meeshan waa ay xiran tahay, laakiin haddana waa idiin furan tahay, maxaa dhacay? Bal isagoo dhahaya oo dadkii la hadlaya, laakiin markan security wata, isaga iyo ninkii caddaanka ah ee odog ahaa ee muuqaalada la duubayay markii ugu dambeysay ee David ayaa wada socday.
Funaanadahan ayayna soo gashteen oo ay ku qoran tahay daycare-kii Soomaalidu ay lahayd. Weliba 8 sano ayuu furan yahay daycare-kaasi, waxuuna ku yaalaa Nicollet Avenue ayaan filaya. Marka waa kan bal isagoo dadkii Soomaalida iyo dad kaleba la hadlaya, islamarkaana goobta yimid. Security ilaa iyo saddex ilaa afar inay yihiin aan u malaynayana ay ka dambeeyaan oo weliba ammaankiisa ay sugayaan.
Department of Children, the lady, the commissioner,
Kiki Brown.
Kiki Brown said you guys were closed a week ago, and now you guys are open right now. This is not true what you guys are saying.
I don't have anything to do with that business.
And ma'am, this is fraud.
I don't have anything to do with that business.
I have a question. I have
What you